Maanta waad arkayseen baarlamaanka buuq badan baa ka jiray. Buuqaas ka jiray waxyaabo badan oo sabab u ahaa ayaa jira. Waxyaabaha sababta u ahaa waxaa number one ka ahaa, marka ugu horeyso, sharci ma noqonaynin in labada aqal oo baarlamaanka loosu keeno oo muxuu ahay hal ajenda wada yeeshaan, sababtoo ah baarlamaanka waxaa loosu keeni karaa oo hal ajenda ay yeelan karaan marka dastuurka la ansixinayo iyo markii madaxweyne la dooranayo. Inta kale sibareedaan kala nahay. Waxyaabaha laba aqal loo sameyna waxaa waaye inaan kala madax banaanaano, oo haddii baarlamaankan qalad uu ka yimaado oo baarlamaanka kale uu saxo, muxuu ahay, dad issaxaya oo barlesi ah oo muxuu ahay siman oo kuwalba qoloba qolada kale ay saxayso inaan noqono, inaan dad mar un isku hadaf aan nahaano. Hadda markaas waxaa loo baahnaan lahay hal baarlamaana loo baahnaan lahay. Waxaa laba baarlamaan loo kala dhigay waxaa weeye inay baarlamaanka uu issaxay ahayd. Taas anagoo diidan ayaa waxaa la keenay baarlamaanka guddiyadii maalin dhaweeta muxuu ahay la saaray oo ayagaba aan la ansixinin oo aan la keenin baarlamaanka ayaga iyo ajandaha ay ku shaqaynayeen ama jadwalka ay ku shaqaynayeen aan la keenin oo in la ansixiyo ay ahayd ayaa haddana muxuu ahay markii ay hadleen oo ay sheegeen muxuu ahay maalin hebel waxaasaa qabsoomaya, maalin hebel waxaasaa qabsoomaya ay yidhaahdeen. Dee wax qof uu soo qortay waa wax guddi ay soo qorteen. Wixii guddi ay soo qorteen inay waxa ay sax noo yihiin, inay wax ay sax aheen, waxay ahayd in dood la geliyo, kadibna cod loo qaado oo la yidhaahdo waxaan waa noo qabsoomayin iyo nooma qabsoomayin. Waxay noqotay wax qof uu aragti qof uu keensaday muxuu ahaa, kadibna 329kii xildhibaan meesha fadhiyey muxuu ahay la yidhaahdo ku qanca, mana ka hadli kartiin. Taas iyadana dhibkeeday keentay. Arrintaas iyadaa anoo ka duulayo baarlamaanka intii uu shaqey intaasna xirmin, waxaan u tagay guddoonka baarlamaanka, waxaan u sheegay cilidaha jira, kuwa anay iyo gaar ah iyo kuwa baarlamaanka muxuu ahaay aan wada wadaagno. Inta hadda oo aan sheegay oo qaldaad ah oo baarlamaanka ka jiray ayaan guddoonka baarlamaanka u sheegay. Waxaan kaloon u sheegay baarlamaankan waxaa lagu fadhiyaa 4.5, 4.5-ka ayaa xataa sii hoos usii dagadegayo baarlamaanka. Annaga hadda masalan dadka aan matalo shan xildhibaan ay kuleeyihiin, laba xildhibaan oo kamida lama soo dooran. Ninka irid meesha taagnaa qolada kale isdagaalayeen asagana 16 xildhibaanaa ka maqan. Marka waxaan adeer u sheegay dadkii guddoonka ahay, aan u sheegay in degdegsiina ay muuqato, in wax la boobayo ay muuqato, baarlamaanka inuu dhinac ka raran yahay u eg yahay. Sidaa daraaddeed in arrintan la hakiyo oo muxuu ahay lawada hadlo ayaan u soo jeediyey. Oday ka mida guddoonka ayaa waxa ugu yiri kuma qancin kara, iga tag. Sidaas asoo gacanta dhahay waa la arkaya ninkii kamarada iyo shaashadda fiirsada. Taas waxay iga keentay inaan aniga oo aada u careysan aan hadlo oo aan muxuu ahaay saxaafaddii la hadlo. Saxaafaddii aan la hadlay wax badan baan ka hadlay oo la wada arki karo. Hal qodob oo kamid ah ay dad walaalo ah oo aada qiimo agtayda ugu leh muxuu ahaay ay dhibsadeen. Taasaan rabaa horta marka ugu horeyso anigoo ku hadlaya magacayga inaan iyo codkii maanta iga baxay inaan ka raali geliyay dadkii walaalaha ahaa ee dhibsaday. Dhib wuxuuna ahaa anaa waxaa iri guddoonka haddii da- lagu keenay ee culays dhinaca maskaxda ay jirto takhaatiir ha loo diro. Taas shaksi uguma jeedin, hal qof kaligiis kuma ku aan ataagin, laakiin hal dhinac ayaa isoo wacay oo ka cabanaya dad xildhibaanaa oo aan saaxiibo nahay oo guddoonka golaha shacabka ninka hadda ugu da-weyn oo loo dhiibay ay ahal yihiin ayaa isoo wacay oo ka cabanaya arrintaas. Waan idinka raali garaynaya. Hadal nina si u dheh, nina si u qaaday baa leeyahay. Anigu sida aan u lahaa waxay ahayd mid wadar ah oo speaker oo muxuu ahaay naga wada dhexeeyo oo aan qabiileysneyn oo aanan muxuu ahaay dhinac kale aan u arkayn. Runtii hadal uu nin oday ah oo odayaasha isoo wacay ka mid ahaa oo ahaa 10 cashoon xildhibaan aan nahay, aan guddoonka aan nahay, maa noo dulqaadan wayse. War anigaba.
Wax ka yar 7 habeen ama 5 habeen miyaa liigu dib dhigi waayey oo aan iga maqan yihiin laba xildhibaan oo ii codayn lahaa? Xildhibaanka wuxuu qiimo leeyahay markuu guddoonka baarlamaanka uu doorto, markuu madaxweynaha doorto, markaasuu qiimo leeyahay. Laakiin haddii laga tala baxo, wax qiimo hoos xildhibaanka leeyahay ma laha. Xildhibaanaa naga maqan. Haddana waa uu sheegayaa guddoomiyaheena sharafta leh, muxuu ahay, Cabdisalaan Dhabanacad, beelaha oo aad muxuu ahay baarlamaankan oo beelaha ka kooban xildhibaanahan weli la soo dooran oo u baahan in loo cag dhigo, in la sugo u baahan, doorashadoodina ay si speed ay ku socoto. Waxaan rabnaa inaad deg dega aada joojiso oo dhinac hal dhinac adeero aadna ka rarnaadin. Haddii aad dhibsatay kelmadda ah isbitaal hala geeyo, haddii maskaxda laga cuslaado, haddaad dhibsatin, hadda adigana si gaaraan kaaga raaligelina, walaalihii isoo wacayna waa ka raaligelina. Laakiin midda dhabtaa waxaa weeye, ninba tiisaa u daran. Aniga tan ii daran waxaa weeye xildhibaanadii shan xildhibaanaan, adiganka 20 xildhibaanaad leedihiin, laakiin aniga shanaan le, shantaydii ayay laba ka maqan tahay. Adna waxaad rabtaa si speed inaad ku wadid. Haddaanan cag uusa dhigaynin, dhalinyada iyo ahalnimadii iyo waxa la sheegaya waxba kama jiraan. Waan kuu sheegay, waan kuugu soo celiyey. Yay idiin muuqanin keliya, yay idiin muuqanin keliya Fahada laga cararaa bas, intaas yay idiin muuqanin. Anaga iima muuqato. Aniga waxaa ii muuqata inaan muxuu ahaay xildhibaano ay doorashadooda iga maqan tahay, in deegaan doorashadeedi dad badan ay iiga dambeeyaan ayaa ii muuqato. Kan maanta hortaada lagu dharbaaxayo waxaa u muuqata 16 xildhibaan oo Gedo taale inay ka maqan tahay. Aniga waxaa ii muuqata laba xildhibaan oo shantii xildhibaan oo kulahay meesha inay iga maqan tahay. Dadka nin walba dantiisa ayuu wataa, laakiin daday ugu go-on tahay inay hal dhinac bise wax ka arkaan. Adeer macaan, waa mahadsan tahay. Ilaaha da-daada iyo cumrigaada ku siiyey, Ilaaha muxuu ahay guushaas ku gaarsiiyey, kaama qashaynayno. Laakiin hal dhinac ha ka raanraanina, noo toosno, noo dhexey. Baarlamaanaan nahay, waan doodaynaa, noo dhexey. Haddaad hadda maanta, walaalahaygana waa u sheegayaa kale, haddii maanta sid baarlamaanka u xirtid 27-ka bese waa doorasho aada u furtid, haddee waxaan umalaynaa 10-kii casho oo walaalkay sheegay waa ku guul daraysanaysaa. Baarlamaan laba qof hadday diidan tahay ajandahaas, ma lagu guulaysana. Waxaa lagu kala baxaa cod, waxaa lagu kala baxaa muxuu ahay wax walba. Waxa loo diidaya maanta jadwalka inaan ansixino waa in laga tiro badan yahay. Marka intii kaa tiro badneed haddii maanta aad beritu u dhigato oo aad 27-ka aad u dhigato oo baarlamaanka maanta divide uu qaybsan yahay, berri wax noo hagaagaya male. Yoose wakti naga dhumin, baarlamaanka aan gudihiisa ku saxano wixii naga qaldan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin odayaashii muxuu ahaa iga soo ashkatoodine, waan ka raaligaraynaa waxa ay dhibsadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.